Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabayo Kalamkaval oo Mammootty hogaamiyaha uu ka yahay. Saaxiibayaal, wax la yaab leh ayaa lagu arka filimkan. Waxyaabo Mammootty aanan hore loogu arkin ayuu filimkan ku jilaa, saaxiibayaal. Door negative ah oo villain ah ayuu qaadan doonaa wiilka dhalinyarta, wiilka odayga ah ee lagu magacaabayo Vinayagan ayaa filimkan atoore ka ah. Waa wax mucjisaa, saaxiibayaal, Mammootty inuu la yimid film laadar oo ka yahay. Wax le adiga warniyo Malayalamka wax aan lagu arkaynin malaha. Waxay ku leeyihiin atooranimada superstarka haddii heroismkiisa aad ku caajistid, waxawaaye shaxda waa lagu bedelaa, adi shax nooc kalaa lagu keenaa, atoorihii dhammaay aba laadar lagaaga dhigaaba. Hadda marka Mammootty wuxuu la yimid film Kalafakaan maala Kalfalaam, magacaanaaba idilaba adi magaca waa iska dhib badan yahay. Filimkan noocaas ayuu la imaaday, saaxiibayaal. Laadar ayuuna ku matalayaa door xumaan ah oo wuxuu matalaa oo aan innaba aan caadihin. Performancegiisa waxaa la leeyahay muddo waa laga sheekey doonaa ninkan odagaa filimkan oo la yimaaday Kalafakaan filimka lagu magacaabo. Haddaba filimkan sheekadiisa waxay ku socotaa, saaxiibayaal, askariga Jaya Krishna lagu magacaabo waa ninka ah Vinayagan, saaxiibayaal. Waa askari ka tirsan deegaanka Kerala. Sidaa darteed waxaa dhacayo xuduudda Tamil Nadu iyo Malayalamka deegaan u dhexeeyo ayaa rabshado ka dhacayaan. Dumar ayaa meeshaas dhibaato ka suubinayo, halkaasna waxaa ku dagaalamayo dad qabaa'il ah ayaa dagaal ka kicinaya. Sidaa darteed askarta ninkan oo wata Jaya Krishna waxay u aadayaan tuuladaas in ay macnaha arrintaas ay soo xaliyaan, dagaalkaas meesha ka dhacay iyo qabaa'ilkaas inay kala dhex galaan ayay u aadayaan. Haddaba askariga markuu meesha aado, wuxuu dhexda ka galaa marka caqabado aada u fara badan. Wuxuu ogaanaa in dumar aada u fara badan ay ka maqan yihiin deegaankan, meel ay jaan iyo cirib ee dhigeenna lama haayo. Qaar wuu helaa, meedkooda ayuu helaa. Waxaa dhacaya marka kiiskii inuu Kareelo uu soo laabto xafiiska officeka. Markii uu imaado wuxuu leeyahay: "Caqabadahaas ayaan kala kulma meeshaas, dumar aada u fara badan ayaa maqan oo qaar carmal ay yihiin, qaar aan weli la guursanin iyo qaar nimankooda ka careysan oo iska baxayba. Dhammaantood waa ay maqan yihiin, meel ay ku maqan yihiinna lama ogo." Waxaa dhacaya marka ninkan odagaa inuu kiiskii baaro. Tuuladii ayuu ku laabanaya sargaalkan Jaya Krishna. Markuu kiiskii uu baaro, uu baaro, uu baaro, wuxuu la galaa Tamil Nadu ayaa lasoo aadaa. Tamil Nadu waxaa jooga markaa oday lagu magacaabo Das. Wuxuu iska familkiisa ayuu iskala nool yahay, qoyskiisa iyo gurigiisa ayuu ku nool yahay, baabuurkiisa Hondaha ayuu iska wataa. Waa oday iska macnaha sheebsheeb ah, waana ninka lagu magacaabo Mammootty. Waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, ninkan wuxuu u nugul yahay cudur wuxuu qabaa ayaa laleeyahay dumarka aan la qabin, kuwa carmalka ah ama kuwa garoobka ah iyo kuwa macnaha da-da guurka soo gaaray in uu laayaba. Waa dumar wax kale la dili maayo, dumar oo keliya ayaa meesha lagu ugaarsanaa. Feelka waxaa waaye female waaye, qoortaa laga jaraa, qudhaa loo xiraa. Marka cudurka uu qabo awgeed ayuu wuxuu u leynaa ayaa la leeyahay dumarka. Marka Mammootty waxaana lakaga dhigay villain, saaxiibayaal. Laadarkiina waxaa laga dhigay atoore. Waa bilcagsi waaye. Vinayagan waa naqaanaa, waxaan ku daawanay filimkii ugu dambeeyey Jailer, odaygii laadarka ka ahaay waa Jailer, odaygii iska baashaalayo laadarka ahay oo Jailer ku jira waay, saaxiibayaal. Marka markaan Malayalamka waxay la imaadeen wax la yaab la, saaxiibayaal. Waa aad loo amaana, 4 star, 3.75, 3 xidig iyo bar. War waxaan ku dhahay, waxaa ammaanta isku daba dhaceyso ninka lagu magacaabayo Mammootty. Waa laya waxaa laleeyahay Mammootty see ku dhacday director aadkan u yar, director aad dhalinyaro u ah oo macnaha aan kalsooni saasa aan la sii karin, in uu intuu isku dhiibay uu yiri xataa xumaan negativeka xataa waa diyaar aan ku ahay, waa kuu sameynaa. Mammootty wuxuu yiri ninkan wuxuu dhaha da-da 40 sano, 40 sano ku dhowaad ayuu fanka Malaya, fanka Hindiya oo ku jiraa. Sidaa darteed haddana wax oosan weligiis oosan ku fikirin ayuu markaan oo la yimaaday. Marka fanka Malayalamka wax walba ka filo. Mammoottyba haddii door negative uu qaadanayo, wax walba ka filo waayo. Mammootty waa atoorihii filimka, waa laadarkii. Vinayagan oo Jaya Krishna lagu magacaabana asagana waa atoorihii filimka. Marka waxa waaye labadan ayaa isku ruux iyo raaxa beelayo baarista, habka baarista loo sameynayo iyo mar walba sida Mammootty oo uga hoos baxaya baarista. Askarigii iyo Mammootty waa isla taageen kiiska. Markoo Mammootty xaggiisa soo aadi rababa, Mammootty waa kala dhantaalaya kiiska. Marka sidaa darteed 4 star ayaa la siinaa filimkan, aad ayaa loo amaanaa, 3 xidig iyo bar, 4 star ayaa la siinaa, saaxiibayaal. Marka Mammootty warkaasoo la yimid door Fiiliyaan ah ayuu la yimid, saaxiib yaal. Marka adinkana bal commentigiina ila wadaaga. Mammootty ninkii odaga ahayba haddiiba fiiliyan oo la imaaday, marka waxaan u malaynaa fankiisa gabagaba ah, laadarnimo isku bedeli rabaa u malaynaa, maadaama ninkan odaga 40 sano iyo wax ka badan fanka oogu jira. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uga baxaynaa Mammootty iyo kala fagaan magaciisa wixii la rabo hala dhee, waa iska dhib badan yahay. Waxaan aadaynaa dooda Akhanda 2, saaxiiba. Dooda Akhanda 2 xalay bandhigyadii xala waa ay baaqdeen, bandhigyadii saaka waa baaqdeen, kuwa duurkii waa baaqdeen, kuwa galabtii waa baaqdeen. Wareerka adduunka ayaa ka taagan, saaxiibayaal. Laakiin sababtu maxay tahay? Waa buuqan faraha badan leh filimka Akhanda 2 xaggee oo kasoo galay, maadaama Akhanda 2 aanan laisku haysan? Akhanda laiskuma haysto, laakiin dadka la haysta waxaa waaye Akhanda saddex nin, afar, saddex nin oo soo saaraha oo laba ay isla dhasheen, midna oo korjoogto uu ka yahay. Macnaha saddex, saddex, laba, saddex qof waayo oo soo saare ka filimka Akhanda 2 iyo hal kale oo ganacsada. Saddexdaas ninaa soo saare ka, labana waa isla dhalatay. Waxaa dhacaya marka, saaxiibayaal, in shirkadii filimka soo saareysa Akhanda 2 waxaa horey ay ugu eedeysneed dacwad ay ku socotay muddo 15 sano ku dhowaad ah. Haddaad xasuus leedihiin, filim Mahesh Babu oo sameeyey 2011-kii blockbuster ka ahay ee Dookudu la dhahayay oo Sonu Sood oo laadarka uu ka ahay, haddaad xasuus leedihiin, oo Ajay loogu magacaabayo, ninka lagu magacaabayo Mahesh Babu, 2011-kii la daaw af Soomaaligiisa mar dhexdaasaan daawanay. Filimkaas waxaa soo saare ka ahayd shirkadan hadeertaan Release 14 Release, shirkada lagu magacaabayo Release 14 Entertainment shirkada lagu magacaabayo ayaa soo saare ka ahayd. Waxaa dhacday 2011-kii markii la daawaday filimkaas blockbuster oo noqda macaash fara badan laga helay, shirkadan Eros ayaa timid. Markii OTT-ga la saaray, blockbuster oo noqday, Eros shirkada la dhahayaa timid. Xuquuqda filimka oo dhan gebi ahaanba, xataa rated-ka maqalka, xuquuqda digitalka, waxaa dhan waxay heshiis ku gaareen in Eros lagu wareejiyo xuquuqda filimkaas oo idil gebi ahaanba. Eros lacag adag ayay dhiibtay, 28 crore ayay dhiibtay. 28 crore ilaa iyo lacag kaloo dulsaara ayaa jirtay oo ay dhiibtay. Sidaa darteed marka waxaa dhacda marka in filimkan 2019-kii markii lasoo gaaray filimkii Dookudu, waxaa soo laba kacleeyey shirkadii Eros, maadaama xuquuqda filimka lacagay dhiibtay soomaha. Eros Release 14 Entertainment laga gatay. Waxaa la rabay marka lacagtii markay dhiibtay, documentiga filimka oo idil ee Dookudu Mahesh Babu waxaa la rabay shirkadda Eros in lagu wareejiyo, maadaama ay gadato soo maaha. Release Entertainment maba aysan soo wareejin documentiga filimkii, lacagtiina waa ay inkirtay shabakadan. Waxay dhahday: "Aniga Eros meel lacag igu siisana ma arkin." Release 14 waxay taagan tahay eyman eymaa jooga markii bini aadan iska dhaafa, eymaa jooga markii macnaha lacagta ay siinaysa oo markhaati ka ahay. Marka inkiraada lacagtay ka timid iyo xuquuqda filimka oo Eros aana lagu soo wareejin. Waa isla fahnaa umaleyna. Dookudu shirkadda Release Entertainment ayaa iska leed. Release 14 Entertainment 2015-kii ayaa waxaa gadatay xuquuqda filimkaas oo dhan Eros ayaa gadatay. Eros lacag adag ayay bixisay, 28 crore. Documentiga filimka Dookuduna Eros ma lagu soo wareejin. Dacwada sidaas ayay ku bilaabatay. Labada kun iyo baalkii iyo labaatankii maxkamadda Madaraas ku taalla ayaa waxay ansixisay 11.23 crore in ay bixiso shirkadda lagu magacaabo Release 14 oo Eros ay ku wareejiso shirkadda Eros. Saas ma loo ansixin oo lacagtii lama bixin. Haddana Release 14 Entertainment waxay ka dacwootay maxkamadda sare, wax lacaga bixi may sidaa layiri. Labada shirkadood marka laba maxkamadood ay kala aadeen, lacag bixi may sidaa layiri. Buuqa sidaasoo ku dhashay. Buuqa soo u socday wuxuu imaaday Akhanda 2 ayuu imaaday, saaxiibayaal. 2021-dii ayuu imaaday Akhanda 1 markii la sameynaya, qaybtii koowaad ayuu imaaday, waa la xaliyay buuqii. Haddana Akhanda 2 markii la sameynayay ayaa waxaa dhacday in hadeertaan bishii Agoosto 2025-ta oo buuq haddana soo ifbaxay, ayadoo xaaladda ay taagantaha. Waad ogeedeen, Akhanda 2 waxaa la daawanaa ayaa layidhi 25-ka Sebtembar ayaa la daawanaa ayaa la dhahay. Buuqa marka imaaday awgeed ayaa dib loogu dhigay, saaxiibayaal. Agoosto ayaa buuqa imaaday, 28-ka Sebtembarna meeshaas ayuu ku lumay filimka daawashadiisa oo OG oo keliya ayaa tiyaatarada la saaray. Sidaa darteed marka waxaa dhacday in buuqii sidoo u socday daawashada Akhanda 2 ay kusoo aaday. Marka waxaa imaaday lacagtii shirkadan Release 14 Entertainment, lacagtii Dookudu ayaa lagu lahay soo maaha. Isla shirkadan marka Eros waxay dacwad ka gudbisatay maxkamadda sare ayay dacwad ka gudbisatay. Waxay dhahday: "Maadaama lacagteydii ay isii weysay, waxaan ka rabaa," ayay dhahday, "xuquuqda filimka Akhanda 2 ayaan qayb ka leeyahay in la ii ansixiyo." Waa loo ansixiyey. Shirkadii Eros marka waxay joojisay filimkan Akhanda 2 in la daawado gebi ahaanba, waa ay joojisaba. Ilan waxaa lagu noqday afar sheeraa lagu noqda mooho.
Waa Reliance Entertainment, Reliance 14 Entertainment waxaa share ku ahay laba isla dhalatay iyo mid gooniya ganacsadaha, saddexay ahaayeen. Erosna ganacsado kale waa oo hal nin ah. Afar qofaa share ku ah soomaha. Afartii qof marka lacagtii beer mermeeraha lagu daawanayo oo lacag badan ahayd ayaa qaybsami weysay. Sidaas ayaa filimka loo joojiyay, saaxiibayaal. Laakiin ugu dambeyntii caawa fiidkan ayaa la xaliyay arrintii. Berita subax bandhigyada waa la daawana ayaa leed. Bandhigyada subax hore ayaa laga bilaabi doonaa berita subax hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Waa wararka sida macquulka ah hadda aan ku helayno, saaxiibayaal. Arrinkan saacadaha soo socda ayaa isbedeli karo, buuq ayaa imaan karo, filimka dib ayaa loo dhigi karaa. Laakiin warbixinada hadda Koonfur Hindiya kasoo baxay waxay sheegayaan in filimkan la daawan doono subaxdii hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Aroorta hore 6da AM, 6da PM ayaa la daawan doonaa subaxa hore, saaxiibayaal. Daawashada bandhigyada hore subaxa subaxa berita subax ayay ku aadan yihiin, saaxiibayaal. Waa sida hadda warbixinada Koonfur Hindiya aan ka helayno. Haddii haddana dib loo dhigo oo laga laabtana, kulley barnaamijyadeena kale ayaan kusoo sheegan doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale isla ciwaanka Akhanda 2 dhibaatada qabsatay waxay kusoo socotaa wiilka lagu magacaabayo Karthi, filimkiisa Faafaatiyaar. Faafaatiyaar 12-ka December ayaa la daawanaya, Jimcaha nagu soo aadan ayaa la daawan doonaa, saaxiibayaal. TJ ninka lagu magacaabayo Ganafal Raja oo filimkaas soo saare kee hadda ka hor kiis ayaa lagu haystay, saaxiibayaal, shirkadiisa Screen Studio. Hadda ka hor markii filimkii Kanguva ay sameynay oo sameynaya ayuu lacag soo deynsaday ninka lagu magacaabo Ganafal Raja. Sidaa darteed marka waxaa dhacda lacagta oo soo deynsaday Ganguva ku sameeyey, waana uu soco waayey Ganguva soomaa, lacagtiyaa ku taagan. Marka lacagta iyadoo ku taagan tahay ayuu filimkan sameeyey. Buuqa marka Akhanda 2 a laga faa'iideysanaa buuqa taagan. Faafaatiyaar marka hadda kiis ayuu madaxa kula jira ayaa laleeyahay sharci ah. Waxay u badan tahay asagana in la baaji doono 12-ka December haddii isbuuca nagu soo aada beri bilaabanayo. Haddaana la xalin, cafan karaa la noqdo, saaxiibayaal. Haddii aanan kiiskaas la xalin, asagana Faafaatiyaar oo isbuuca nagu soo aada dhammaadkiis la daawan doono kiis sharciga ayaa kusoo aada, saaxiibayaal. Asagana xaaladdu way ku cusubtaa, niman ganacsataa ayaa haysto oo waxaa la leeyahay filimka dhanba gebi ahaanba nagu soo wareejiyay, maadaama 80 crore lacag ah ay ka daysatay shirkadan, maadaama ay ku sameysay filimkii Ganguva. Ganguva waxaa ognaha 3 sanaa la sameynaya, ugu soo orod maayeen oo Suuriya budget fara badan ayaa la geliyay, haddana filimka khasaare lixaad la ayaa lagala kulmay. Hadda marka Karthi ayay kusoo socotaa, soo isku difaaci doono ayaan sugi doonaa, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceena fiidnimo halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.